Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anakoo ah
Team 22.
Socdaa kaamira gadaasheeda ii joogto. Maanta waxaa la dhawaa lagu wareysana inta soo fadhiiso.
Haye.
Ay.
Bal maanta maxaa usoo ag fadhiisay dadka?
Waxaa soo ag fadhiistay maxay tahay, afar waxyaabood.
Waa garta.
Waxyaaba midda koowaad waxay tahay horta tiimka inaa ka faaloodo, saa wax u duubno, caqabadaha maalmahan haystay, saa u maqnay inaa ka hadlo.
Haye.
Haddaa taas ka hormaro, horta maalmahan tiimkii Dhaxalka Qalbiga, tiimkayga, tiimka dhan waa ku wareersantihiin. Haddaa ka hadlo horta maamada tiimka, gudoomiyaha tiimka, waaweynka tiimka, director filmka naga xanuunsanaa. Soo hadday soo laba kacleyse. Anaka marka aragno qofkii filimka kala waday oo xanuunsan, anaka dhanna waa xanuunsana buno.
Aad u weyn, iisoo duceeye dheh.
Maamadii si lagu duceynayo, faataxa lagu maraa, tiimka laba laba la iskula maraya, dadka lagu sheegayo. Hadda way noo soo fiicnaate, tiim tuntu wuu soo laabte. Maxay xitooy midda kaloo hoysata oo geesgeeska iyo iska day maanta rabadana lagu jira, sax?
Aad u weyn.
Rabadanka cibaado iyo wax duuba la isku qof walba wuxuu dhahay yaa rasaaq yaa fataxa leeyahay. So marka hadda waa soo laabanay Dhaxalkii Qalbiga. Maalmahan soo socda waa la dhameyn rabaa. Hamiin dambe hamiin kusii hadduusan dhammaaninbo, waxaa lainii soo wadaa filim dabka soo saaran oo waali ah oo directorka weyn intuu xanuunsanaa xanuunku kula dul fikirahay.
Aad u weyn. Dhanka kale filinka Isra Team 22 ka socday maxaa ka leedahay?
Tiimkayga anina maalmahan waa sheegay aniba, maxaa dhahay, maamadii xanuunsta, tiimka dhan waa xanuunsadabo.
Haye.
Sababtoo anaka waxaa tahay directorkeena, nuurkeena, maamadeena shaah cadays lacag maanta nugu horeysa. Maamadaas soo kacday. Marka tiimka waxaan ka raaligelinaynaa intaan ka maqnayn, intaan mashquulsanayn, intaa aan ka daba wareegeynay. Waa ognahay saa noo dhiirigelisiin, waa ognahay saa noo daawatiin, waa ognahay saa noo tixgelisiin. So marka waxaan leeyahay amaalkiina.
Waa ognaa inaana nacdeen dheh.
Mana naceen.
Ayaanta wayna naceen.
Mana nacen, anagaa nacna ayaanta oo jiifnay. So waxaan leenahay amaalkiina janno. Ani filinkaygina insha Allah mar dambe ma baaqan doono, hamiin walba waa nii soo gelin doonaa. Caqabada yaryara iska jireen iyo iska mashquul mashquul. Maanta waxaan nii soo fariistay inaan raali geliyo, inii fali cusub la bilaabi waa nii sheego maxay xisay inay team YouTubeyada dhan inay dib loo soo celinayo, ayaka dhan inay dab iyo karkar soo wada saaran yihiin.
Iyada dhan.
So marka waxaan leenahay soo dhawaada, saa garabkeena u tihiin noo ahaada. Adinka haddaadna meelna geyn wax ma nihin, haddaadna kor noo qaadin wax ma nihin. Kor noo qaada, like-ta, share-ta, subscribe-ta, commentiga.
Alaabta Axmed ku tuuro.
Oo ah.
Kor noo qaada.
Dad
Baryaana subscribe na siiya, xoogna mo.
Hadaa jecla cala wax yadaa qabanaysa.
Walaalayaalo, subscribe na dhaha, xoogna mooho.
Isro, aad u mahadsan tahay.
Ay.
Waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo. Gabdhaha adiga da'daada ah maxaa kula talin lahayd, maxaase ku dhiirigelin lahayd?
Gabdhaha aan da'deeda ah, gabdhaha aan da'deeda horta waxaa kuu dhiirigelin lahaa dadka shaqalaanta hayso, dadka hamiga leh, dadka waalidkood aan la nooleen, dadka murugsan, dadka hamiga ku dhex guuxay laakiin waxba aan gacanta ka haynin. Horta shan waxyaabood gabdhaha kula talin lahaa iyo dadka oo dhan ba. Midda koowaad waxay tahay horta xiriirka adiga Ilaahay ka dhexeey inaa wanaajisid, salaadaada tukatid, Ilaah u toobad keentid, markasta istikfaarta aabaysid. Sababtoo mar walba aa Ilaahay usoo dhawaatid, adina Ilaahay kuu soo dhawaanaya, wax walbana markiis way kuu hagaagayaan. Laakiin mar walba Ilahay ka fogaatid, wax walba ay kaa fogaanayaan. Taas waa qodobkii koowaad. Qodobkayga labaad, waalidka inaa baari u ahaatid. Xataa waxa siinin waxa u awoodin, laakiin baarinimo wax laga jirto. Qodobkayga saddexaad waxaa waaye, haddii hamigaa dhex guuxaayo, haddaa riyo leedahay, haddaa u baahanta inaad wax qabato oo cabsi ay kugu jirto, inaad wax iska cabsanin, inaa keligaa wax qabsato, keligaa wax ku dhaqaaqdo, keligaa aadan qof u baahnin, qofna aadan ku tiirsanaanin. Laakiin haddaa wixii ka cabsato oo tirahda maanta dadka maxay dhahayaan, dadka se yeelayaan, weligaa wax kuma hagaagayaan. Midda afraad waxay tahay, waxa markaa ku riyoonaysid, hami aad leedahay, waxa adi aa qabsan karto ku riyooto. Laakiin hadda ani maanta anoo Isra oo meeshaan fadhiyo, haddaa kuryadeeda ka dhigo Maraykan markaa tago bas aa shaqaysana, weligay meeshaastaa fadhinaa. Sababtoo ma tagi kariyo Maraykan hadda, ma awoodi, uma socdi. Laakiin meelaa fadhinaa mawaaga Maraykan tago, nolosha waxaasa ka bedelaa. No, nolosha hadda adi aad taaganta sariirtaa ku jiifanaysa ka bilow, ku bedel, wax ka bedel, riyadaada ka dhabe, wax qabso. Dadka cabsidooda ha ka cabsan, waxba kaama gelin. Mideeda shanaad, haddaa murugsan tahay, haddii stress ku haysto, haddii maxay tahay nolosha caqabo badan kusoo wajaheen, waxaas maxaa ka qaaday? Ad adeeg, karti, aqli, inaa wax fahanto, bulshada inaa la noolaato lee ka qaada maogii.
Hasdhihin waxaana weligaa kugu soconayo, ma kugu soconayan. Maanta hadday ku wanaagsaneen, beri way ku wanaagsananee. Beri hadday ku wanaagsamin, beri dambe way ku wanaagsananee. Beri dambe hadday ku maanta ku xigtay kuusii wanaagsananee. Marka qof kastoo hamile waxaa kula daarimi lahaa inuu samarka badiyo, inuu dulqaadka badiyo, inuu adkaysto. Geesnimo laguu sheegay waxaa la waa in yar oo adkaysata bas.
Yar oo cagaar ku hayso.
Haa, in yar oo cagaar dhulka hayso. Samirkana waa intaasoo kale ah. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay fiirinayo samirkaada, dulqaadkaada, saa Ilaah u aaminsan tahay, iimaankaada. Soo marka mar walba adkayso, mar walba adiga isdhiirigeli, mar walba Ilaahay bari, saligii Nabiga badsada. Intii hamilin Ilaahay hamigooda u rumeey, intii ryan riyada Allah u rumeey. Gabdhahana waxaa kula daarmi lahaa mar walba inay is ilaaliyaan. Gabdhaha waxaa la waa hilib bisil. Nin maanta hadduu ku sirto, maanta wax walba ka helo, beri kuma yaqaano, xaggiisa waxaa ka tahay eber. Inay is ilaalisid dhammaantiin, Ilaahay hana dhowro. Marka asxaabay, war badan yaan inku daalin. Waxaan ka codsanaynaa kor ii qaadiin YouTube-ka, meel sare ii geysiin. Aniga bas maahan, tiimkoo dhan, team 22 haddaan nahay, inaa kor noo qaadiin YouTube-ka.
Cusubna?
Filimka cusubna dabkuu soo saaran yahay. Bismillah, maxaa la dhihi doonaa filimkan? Yaa soo duubay, yaa soo turjumay? Daaragta weyne socda agteeda baastay cunaysa, hadda ma hadli karto. Ilaa u barakeeyo waxeeda. Soo anina ii dulqaata, haddaadna adinka dhiirigelin, haddaadna adinka meel sare ii geynin, waxaaba miihi walaashiina ahay. Garabkiina u baahanahay, daawashadiina u baahanahay, leegtiina u baahanahay. Kor ii qaawa.
Dhaxalkii qalbigana.
Dhaxalka qalbigana waa la dhammeyn rabaa.
Mar dhow.
Ugu badnaan 3 ber bas le ka hartay. Bye bye, waan jeclaa dhammaantiin.